Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilahaantiin meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka jaaliyadaha oo toddobaadkan inkaga imaan doona caasimadda Sweden ee Stockholm. Barnaamijka waxaan la socodsiin doonaa aniga oo ah Saabir Cilmi Yuusuf. Toddobaadkan waxaan diiradda ku saaraynaa horumarada ay Soomaalida ka gaareen arrimaha siyaasadda, ganacsiga iyo caafimaadka. Kan Sweden waxaa lagu qabtay barnaamij loogu wanqalay Mall Visionary, isla markaana ay soo abaabuleen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo degan qaaradda Yurub.
I want to thank you all for joining us on this special event. My name is Umul Khair Hussein, and I'm a youth worker. I'm a creative writer, and I'm from Finland. And as for your host today, I would like to welcome each and every one of you. This conference will definitely be a foundation, a beautiful example, and a leading journey for every single person who truly wants to make a change in their lives and believe in their own capabilities. And trust me, you are already at the starting line just for being here. There's a quote that says, "You don't have to be great to start, but you have to start to be great." And truly, every day is an opportunity from Allah to take up space, to show up in these kind of events and make the most of it.
Barnaamijkan waxaa lagu maamuusay inay daahfuraan xildhibaanad Leyla Cali Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka waddanka Sweden, isla markaana ah gabadhii ugu horreysay taariikhda abid fadhiisato baarlamaan ka mid ah qaaradda Yurub.
Miskiin baryaarta wiilka magacayga uu sheegay, Leyla Cali Cilmi baa la yidhaahdaa. MP baan hadda ahay ama member of the parliament ama xildhibaan. And waxa weeyaan my second term baa hadda. I got elected in September for the second time. Run ahaantii it's been 4 interesting years, yacnaa 4 sano oo cajiib ah. And actually I'm not only the first Somali woman to sit in the parliament of Sweden, it's actually Europe. Just the facts, the facts. Marka waa mahadsantihiin. Ana halkan, this is the thing, I think my thing is politics, so I'm not here to actually talk about politics. I'm here to somehow inspire you guys, or yeah, that's the meaning of it. So it's not really my lane. Laga raali lahaado, but I'm gonna try to do that, inaan isku dayo inaan sameeyo the best I can. And run ahaantiina arrinta hadda maanta laga dhawaajinayay ee ahayd yacnaha in qofku uu riyadiisa ka dhabeeyo ama riyadiisa rumeeyo, runtii waa wax saxa. Waayo qofka, if you can imagine it, if like in your head, if you can imagine something, you can do it. I think that's what I basically believe. And qofku waa inuu taa aamini karaa oo naftiisa ku kalsoonaan karaa.
Sidoo kale barnaamijka waxaa daahfuray Cabdulaahi Cadaani oo ah wiilkii ugu horreeyey ee Sweden guddoomiye ka noqdo degmo.
Safar dheeraa soo galnay, koox kooxaa loo kala yimid, qaar intay ku dhasheen, qaar aniga camal oo anagoo weynaan imaaday, nin weyn caqli leh, ciyaalaa kusii dhalnay. Sawirka Soomaalida guud ee ka yaalo Sweden, ha ahaado saxaafadda, ha ahaado suuqa shaqada, waxaan u malaynayaa maanta inaan soo qaaday inaan u baahneen, laakiin kaasaa inaan gediye rabaa.
Dhanka kale jaaliyadda waxaa matalayay guddoomiyaha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Xamdiin.
Anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee dalkan Sweden, khaasatan martida ayaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa, waan leenahay soo dhawaada. Tan kaleentood, ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee Sweden oo anigaan guddoomiyaha u ahay, mustaqbalkiisii waxaan maleynayaa haddii Sverige intii joogto waa kuwaan aha, insha Allahu tacaala, oo aan rajeynaya maanta inaan teleefanada walaashay Ilhaan ay wada dhiibi doonaan oo dhihi doonaan annaga liidarka ka leexa meesha ee aan qaadano, insha Allah. Marka waa akademikarkii intay fadhiyaan, insha Allah, oo talada la wareegi lahaa.
Sidoo kale kulankan waxaa ka hadlay Axmed Mukhtaar oo wiil dhallinyaro Soomaaliyeeda, islamarkaana sameeyey ganacsi guulaystay oo ka hana qaaday qaaradda Yurub. Axmed ayaa tusaale wanaagsan u ah dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana rabaan inay hal abuuraan ganacsi. Axmed kulankan wuxuu ugu duwanaay kulamada kale, wuxuu ku khudbadeeyey luuqadda Soomaaliga.
Wallahi, Maal Visionary Conference, it has the potential. Potential wuxuu leeyahay inuu ahaado the biggest Somali growth conference in the world.
I'm telling you, I'm telling you. Maalina arkaynaa insha Allah 5,000, 10,000, 20,000, 50,000 qof oo ka qaybgalayna. Maxaa waay Web 3.0? Web 3.0 waxa waay is based on blockchain technology. I know hadda, without complicating things, making it as simple as possible for everyone to understand. Web 3.0 waxa waaye adduunka in the future haddaa fiirisid wax badana isbedelayo. Waxaa jira ookiyaalo oo la dhahayo VR headsets. Waa kasaysiin, soo maha? VR waa gashana, wax walba 3D aa ku arkaya. Sidaa wax u baranayno in the future ilmaha sida jaamacad in the future waa arkaysiin qof gurigiisoo fadhiya, holiday iska tega, asoo ookiyaalkaas u gashan New York iska dhex, they're going to be walking in New York City. Someone will take a holiday whilst they're at home and they're going to be in the beach somewhere. Someone will be going to university with a VR headset on. Waxaas dhan is part of Web 3.0. So one of the things we do is we teach people about Web 3.0.
Kulankan intuu socday waxaa ka hadlay ganacsato, dhaqaatiir iyo dhiirigeliyaal ka kala yimid dunida dacaladeeda.
Runtii aad ugu faraxsanahay kulankan. I think it's so beautiful that we are so many together, inshallah, here to learn from each other. And inshallah, I hope I could inspire you and tell you a little bit about myself and what it is that I do. So basically, I'm a researcher and I am a biomedical engineer as a profession. So I specialized in implants. So basically, everything that goes into our body. And I ended up in this field doing this ring for Vicky Heart Valves. And a lot of people have actually asked, what is it? And so I've actually tried to explain a little bit today. So I have some slides that I want to show you what's special about it, because I know a lot of you have seen the article, and mashallah, I've got a lot of very nice feedback from you, especially the Somali community. I just want to tell you that berigii, when I did the PhD and the invention, we have a journalist who work at the university. And so what they do basically is that they look for or they present interesting things that happen or discoveries that are made at the university. And she came over to me and asked, she said, "Maryan, can I write about your project?" And I was like, yes, but I was a bit hesitant because generally I'm a very private person, but I did it because I don't know how it is here in Sweden, but in Denmark, there's a lot of, we have a lot of bad speech about Somalida. We always hear bad things. And I wanted to take this opportunity to give a good story about Somalida and show that we actually can do something. So, yeah.
Markii intaan gudagelin hadalkayga horta, sida loo sheegay, waa this is one of the hats that I wear. Waxaan ahay qof runtii aad passionate uga ah abuurista Ilaahay subxaana wa tacaala, not only the brain iyo jirka bini aadamka, but also the nature, because wax walba oo jira is connected to the other thing. Ma fahamtay? Okay, and so my next question is, and Ahmed Mukhtar, can you repeat that again? So that exactly is telling us why are we here? صح؟ Maxaa u joognaa adduunkan? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Why am I saying this? I will come to it later, all right? So I just, for the few minutes that I have, I want you to reflect on these key concepts. Okay? Belief, stress, perception, compassion, and intention. Stefan? Okay. So let me start with stress. This is a big one. Huh? So, unfortunately, stress is the root cause of a lot of misery and a lot of diseases, both physical, somatic, iyo mental diseases. And there are some doctors here, medical doctors, so correct me if I'm wrong, yeah? Ah, أنا sorry, af Soomaali, af Ingiriis aan dabada qabtay. And dhibaatooyinka ugu weyn oo dadka cisbitaalada loo geeyo 90% waxaa aasaas u ah stress, unfortunately. Okay, so stress micnaheeda waxaa waaye, yani, everything stops. There's no evolution, wax kobcitaan oo dhan maba jiraba the moment oo stresska u jirto. Okay, so physically hataa there's actually dadka maaragtay dwarfka la dhaho yaryar, there's actually link between their development iyo stress.
Here with you today at the Maal Visionary 2023 conference in Stockholm. I would like to thank Mr. Yusuf Noor and the conference organizers for inviting me to this amazing event. And on behalf of FX Primus, I would like to say that it is with great pleasure and pride that we have joined as one of the main sponsors. Please allow me to briefly introduce myself and my organization. My name is Georgia, and I am a regional business development manager at FX Primus, and I am mainly responsible for the organization's growth within Africa, with my main focus being in East Africa. FX Primus is an award-winning, fully regulated and licensed global investment firm, enabling our valued clients to trade multiple financial instruments across all asset classes in a safe trading environment on state-of-the-art platforms and technology. Throughout my career, specifically over the past 4 years, I am proud to say that we have built a strong client base in Somalia and have had the pleasure of working closely with the key players in the finance industry and most acclaimed Somali entrepreneurs. By tailoring our products and services to meet the Somali market needs and expectations, we have managed to establish ourselves as one of the leading foreign exchange brokers in Somalia. Working closely with our valued clients and partners, we have built not only strong business partnerships, but also lifetime friendships. I am glad to see some of our valued long-term clients, business partners, and friends in the audience today. Mr. Abdiwali Mwalimu, who is the head of the Smart Investments Academy, and Mr. Ahmed Darwish, the founder of the Darwish Capital. It's great to have you here. Please allow me now to take this opportunity to make a brief presentation about FX Primus, and I hope that you will find it interesting. Okay, so we'll start quickly with the risk disclaimer. Just want to say that the information provided here within is for educational purposes only, and we shall not be liable for any loss or damage of any kind occurring from the use of this information in any way whatsoever. Please note that forex trading and trading in other leverage products involves high levels of risk and is not suitable for all investors. Trading in financial instruments may result in losses as well as profits. Okay. Just a moment. Can we change the slide, please? I don't think I have the control. Ah, okay, perfect. Thank you. FX Primus has established itself over the years as one of the leading forex brokers in the world. We are an award-winning global brand acclaimed for offering one of the safest environments in the online industry, trading industry.
Your emotions, don't talk about your problems. You are going through so many things, and wallahi, it's so emotional having these sessions with my clients. Oo maxaa la dhahaa, they are happy. You can't see the problems they have, but like in talking with them, there is something that stopped them, and they don't know what it is. Way shaqeeyaan, lacagtooda way helaan, caruurtooda way haystaan, but like when I talk with them, like, and I dig deeper and deeper, Then we talk about problems ka dhacay for 10 years ago because they didn't talk about this problem, they didn't talk about this situation, they didn't talk about these feelings because they ignore it, they neglected it. Maxaa la ceeb waaye, ma ka hadli kartid, nayaa naag nool iska dhig, waxaan dhan nala soo barayay. And suddenly korkooda waa isxireen, waa isxireen, waa isxireen. Ayada hadda oo strong tahay, shaqaynayso, maxaa la dhahaayeen, she can't even walk, she can't even take this step. Why? Because jirkeeda way isxiray. Now she need to talk about it. Now hadda waxay helaysa depression.
Haddii aad rabtid waxaan inaad meel fog ka sii gaartid, waxaa u baahan tahay dulqaad, waxaa u baahan tahay in aad dad waxaan kaaga horreeya ku xirnaatid, tale ka qaadatid. Dhibaatada ugu weyn oo haysata ma taqaannaa dadku ay ganacsi u bilaabi laayihiin? Yay tale ka qaataan? Dad aanan khibrad u lahayn. Maanta ani haddaa xanuunsado, hooyada uma tegay ama xaaskayga ama walaalahay ama ma dhahayo dhil bay xanuunaysa, sababtoo ah ima caawin karayaan. Waa inaa qofka khibradda lagu tagaa. Haddii aad rabtid marka inaad ganacsigaagu guulaysto, talada ka qaado qofka khibradda u leh, dhegayso qofkaas, raac. Ha dhegaysan dadka kugu gadaaman oona khibradda u lahayn. Qof walba meesha uu khibradda u leeyahay in looga dambeeyo wax qurux badan weeye.
In la fadhiyo may ahayn. Anigu waxaan ku qornaa inaan jeediyo speech 40 daqiiq gaadhaya. Maraykan baan uga imi. Haddana halka markaan imi waxaan arkay liisku inuu aada u dheer yahay, dhalinyaro badan oo potential leh, very brilliant ah, oo aada u qurux badan, riyo iyo himilo iyo hiigsi iyo mustaqbal aada u qurux badan wejiyadooda ka ifaya. Haddana waxaan arkay liisku inuu dheeryahay. Haddana waxaan ka fekeray dadku inay intaa aanay fadhiyi karin. Waa yara aamusay. Tiimkaa u sheegay, waxaan ku idhi fursaddan waxaa siinayaa dhalinyarada. Laakiin cabaar kadib markaan yaro fadhiyo, dhowr qof baa ii waxay waqtigan goormaad gelaysaa, goormaad gelaysaa, meelo fofog baan ka nimid. Waxay igu noqotay marka inaan mikrofoonka soo qabsado, yaro cudurdaar dhiibto. Sababtaan u sameeyeyna maaha, anigu waan hadli kari lahaa runtii. Waxbaan jeedinaa wiigii in ka badan, maxaan odhan karayaa, ku dhawaad 15 saacadood oo koorsooyinaan bixinaa. I can talk all day. Laakiin markaan arkay cid hadalkayga aan jeedinayo fursadda aniga iigu jirta, walow aan cid u faa'iideynayo dee faa'iida.
Waxaan sheegayaa waxaan ahay gabar ka timi Finland. Waxaan soo bartay nursing, public health nurse baan ahay. 2020 ayaan sameeyey, maxay ahayd, company Hoiba la yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego before Hoiba yaan ahaa. Faadimo waxay ahayd marka alaa kulli xaal, anigu horta markii hore qof private baan ahaa. 2017 ayaan xoogaa dib iskuu noqday, waan isbartay, waxay ahayd self development soo sameeyey. Halkan baa subjectka waxa weeye development, as you see. Taas baan soo sameeyey, buugaag baan akhrisan jiray 5 a.m. markaan soo kaco, wax ku saabsan skills. Skillskaygaan rabay inaan ogaado waxaan ku fiicanahay iyo waxaan ku xumahay. Marka maxay ahayday, waxyaalo badan ayaan iska bartay markaan bugaagta akhrisaday, oo ka mid ah inaan very innovative ahay, visionary ahay. Maxay ahayday, shyna waan ahaa, I guess. Marka markaan aan isbartay, waxaan isku dayay inaan, maxay ahayday, business sameeyo. E-commerce baan ka bilaabay. E-commerce laba jeer baan kusoo fashilmaday, laakiin wax baan kasoo bartay. Marka waxaana soo bartay, dad badan baa soo bartay, alxamdulilah. Iyo waxaan arkay horta community, as Somali community iyo Muslimba, ina same problems in haysato. Dadkeena badanaa waa very divided. Soomaali ahaan markaan nahay, Finland markaan ka hadlo oo kale, dad badan baan waan muuqanaa, at the same time waxqabadkina very low weeye. Marka waxaan siray, maxay ahayday, events u sameeyay dadkan hays bartaan, qof kastoo skill haysto ha muuqdo. Marka meeshana waa lagu fashilmaday calaa kulli xaal. Marka waxay ahayday, markaan dadkii events u yara sameeyey, xoogaa disappointed baan ka noqday Soomaali ahaan iyo Muslim ahaan.
Marka waxay tiri wax ka duwan sameey.
Anigu special baan ahay oo gabadha Umulkhayr baa soo dhaweysay. Maasha Allah. Runtii magacayga waa Doctor Abubakar Warsame, waxaan ka tirsanahay jaamacaddaas KTH la yidhaahdo. Mahadda Ilaahay ka sokow, runtii waxaan u mahadnaqayaa guddigii iyo kooxdii soo abaabushay shirkan, xafladdan qiimaha leh, oo aan isleeyahay xataa fursado badan oo kale meelo kale oo aan islahaa tagtid way igala muhiim bay iga ahayd, waayo anugu badanaaba meesha dhallinyarada un baan xoogga saaraa, muhiim yahay waxbarashada. Marka waa meeshaan isleeyahay maanta ka kalluumaysatido dhallinyaro badan aad meeshaan aad jaamacaddaada ama jaamacadaha kaleba ha galaan.
Dambayntii kulankan ayaa lagu soo gabagabeeyey fadhiyo aragti wadaaga, isla markaana lagu falanqeynayey caafimaadka, siyaasadda, ganacsiga iyo hal abuurka.
Mile Visionary Conference fikirkiisa laba nin oo dhalinyaro bilowday. Hadafkoodana waxay ahaayeen inay walaalahood dhiirigeliyaan, missionka kow. Laakiin waxaa la dhahay, people don't need motivation. If someone's going down the wrong road, they don't need motivation to speed them up. They need education to turn them around. Marka Mile Visionary Conference looma abaabulin ina dhiirigelin laga helo laga tago, because dhiirigelin maalin kastaa loo baahan yahay. Waa same as bathing, marka la qubaysanayo maalin kasta in lagu laabto weeye. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax discipline ah iyo system la dhiso. The word system, SYSTEM, stands for save yourself serious time, energy and money. Kulligeen system aan dhisanaynaa. Marka fikirka Malvisionary waxaa weeye, we are all Malvisionary team. Kulligeen inaan isla wada qabanna weeye. Waxaan dhisaynaa something oo la dhaho network, mastermind group. Waa taqaaniin what mastermind is. Dad kala xirfada, kala aqoona, kala networka, tableka isla soo fadhiisto, hal hadaf isla oofiyo.
Waxaa yimid Covidkii baa yimaaday. Covidka markuu yimid haddana waxay noqotay, war waddankii maxaa u qaban kareynaa, maxaa dhinaca technologyga ku soo kordhin kareynaa? Waxaa dhacday marka inaan u sameyno Soomaaliya dashboard oo informationka Covidka xaaladiisa meeshuu marayo. Maantay luuqadda ay caddaanka ku hadlaan luuqadooda keliya maaha ee numbers bay ku sheekaystaan, statistic. Dowladda dhan baa intay soo fadhiisata lambaradaasaa la fiirinayaa, intanaa dhimatay, kan baa sida noqday, kan baa sida noqday. Go'aamada waddanka dhan waxay ka soo baxayaan dashboardkaas keliya. Markay Sweden ay samaysatay iyo Soomaaliya markay samaysanayso hal wiig baa u dhexeeyey.
Laabtay marka baa waxay noqotay marka scratch, maxaa sameeya hadda? Marka way waa soo laabatay Soomaaliya, waa tagtay, kumana noqon kartid, sababta hadduu mar labaad kugu dhaco waxay ugu dhahaan waxa waaye symptomyada way kasii dari doontaa. Marka maxaa samaysaa? Markaba waxay ugu bilowday marka fikir ah digital healthcare. Hadda weli waxa maanta ka hadli doona waa innovation and technology in healthcare. And digital healthcare booming bay ahayd waagaas, horena usoo fashilmay oo 2013kii baa waxaa sameeyey applicationkii ugu horeeyey ee loo yaqaano digital healthcare ama telehealth. Aniga yar kaloo saaxiibo aan nahay oo markaas sawir qofka intuu iska qaado maqaarka camal wax isbedel hadduu ku yimaado, takhtarkii jawaab helay. 2013kii Sweden ma lahayn digital healthcare, anaga ugu horeyna, laakiin waxa ay ahayn too early in the market. Marka adapt ma jirin dad run ahaantii qaabilo, mana jirin investor waxaas xiiseynay. Laakiin notice, sanad kadib waa wada maqasheen Kry, waa wada maqasheen Min Doctor, Doktor.se 2016kii ayaa wada yimid. Maanta Kry qiimaheeda marka la eego waa 22 billion crowns, yani waxay ku noqotayna waa within 8 years. Marka hadafkayga xaggaasuu ka bilowday inaan clinic xarun furo oo aan keliya ahayn digital healthcare ee waxa loo yaqaana digital physical.
Nambaro yaryar ahaa nii sheego tusaale ah. Soomaalida waxaan ku nahay ama Soomaaliya percentage ahaan waxaan taaganahay number 3 mortality rate haddii laga hadlayo ama dhimashada asthma. Waa asmada oo loo qaato daawada oo pneumonia. Waxaan nahay number 3 Marka laga hadlaayo traffic accidents, labadan wax aan sheegay, example yaraan soo qaaday, and it could be prevented. Mortality rate laga hadlooyaa. Arrimahaas markaan aragnay, runtii maanta waxaan ka mid ahay boardiga Ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Focuska waxaan saaroonaa intay awoodeyni ay tahay in riyaduu ka hadlay Zaki iyo walaalayo kale oo hadda ka hor noo soo qaadeen, hadday tahay Spider ama Sida, walaalkii Xasan Gooyaa naga jooga, maasha Allah, ay rabeen inay bilaabaan digitalizing medical record in Somalia. Positive vibes aana lagu iyo positive energy aana la siinaya. Marka I don't want to be the one depressing this, laakiin catastrophe. Marka digitalizing ay weydiisay, digitalizing hadday tahay health medical records, the only way out.
Waro waxaa fiiriyaa 2023 kasoo qabo, maxaa waay goalkayga, halgan shakhsiyeedkayga maxaa waay 2023? So kasoo qabo my goal wax waaye inaan sameeyo 10,000 bishi. Just an example. Qofaa jira maybe in the audience waxay rabaan to go from where they are to make 10,000 a month. Haddaa rabtid inaad 10,000 samaysid bishi, that means sanadkii waxaa sameynaya 120,000. So 120 kunkaas waxaa lakaa rabaa to now break it down into months. So to make 120,000 a year, 120,000 haddaa rabtid inaad samaysid sanadkii, waxaa lakaa rabaa meeqa waa inaad samaysid bishii? 10,000. 10,000 markaas bishii haddaa rabtid inaad samaysid, meeqaa lakaa rabaa inaad samaysid isbuuci? 2,500. 2,500 markaas haddaa breakdown ku samaysid, maalintii waxaa lakaa rabaa inaad samaysid a certain amount. Markaas inaa goal inaa u alifisid waaye sidaa ku gaari lahayd maalintaas, sidaa ku samayn lahayd lacagtaas. So ani saasa sameeyaa my goals. Big goal aa leeyahay. Big goals kaas I break it down into smaller. Hadda let's say, for example, let's say waxaa rabtaa inuu 20 kiilo inaa iska ridid. 20 kiilo haddaa 20 kiilo rabtid inaa iska ridid that year, sanadkii, break it down into months, into weeks, into days.
Daawadayaal, barnaamijkeennii jaaliyadaha ee toddobaadkan ka imaanayay waddanka Sweden halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana inla socodsiinayay anigoo ah Saabir Cilmi Yuusuf.